Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhinac walbo, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay qadaro, muuqaalkan waxaa idinku tusin doonaa boosas ku yaalaan tabeelaha. Hadda iskoyskan aan joogo ama argadan aa arkaysaan waa argada tabeelaha. Wadankan waa dhisan yahay, wuuna qurux badan yahay, laakiin keliya nadaafad daraa haysata. Nadaafad daradan waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iska kaashato, aana laga aamusinin, la dhayarsanin, la yareysanin. Xaqiiqatan waxyar ma aha. Waxaan arkay oo aan nadaafad darada ku arkay magaalada dhibaatada ay ku hayso, ma malaynayo dee qof wax laga aamusi karo inay yihiin ama qof inta waxaa arka dul qaadan karo inuu jiro. Laamigan waa laamiga loo soo leexiyey iskooska tabeelaha. Eriyadan oo dhan tabeelaha la dhahaa. Tabeelaha waa gobolka Banaadir, meel ka baxsan ma ahan. Dhulkan intiisa badanna waa dukumiinti Maxamed Siyaad Barre ah rasiidiisa barlooga kaa hadda idiin wadana waa sidaa. Jidkan waa jid weyn, cabirkiisu waa aada u weyn yahay, waana jid mustaqbalka u dhow in laami laga sameeyo, sababtoo ah waa wado weyn ee halbowle ah, laba degmo waaweyn ee isku xireysa. Tan nadaafadda ku saabsanna waxaa ka codsanaynaa dhammaan qof walba oo Soomaaliya inuu muuqaalkan sheer gareeyo. Inta magaalada Muqdisho joogtana inay Ilaahay ka cabsadaan, baraarujiyaan dadka, laga hadlo. War waxyaabaha kale oo dhan waa ka hadasheena, maxaa loo leeyahay qashinka wax ka ololeeya? Maxaa loo leeyahay wax qashimada xaaqa aruuriya? Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waa laga xaaqaa carada iyo qashimada meelaha qaar, laakiin waa meelahe waa la yaqaanaa. Laakiin bartamaha magaalada iyo dhinac walbo, xaafadaha, guryaha, isgoosyada, waxaad moodaa inaynan ku nooleen dad dhiig iyo damiir leh. Wadadaana kasoo leexday, guryahan hadda siman aada arkaysaan oo halka naqshad ku dhisan waa guryo lana kireeyo, intooda badanna la iibsaday. Shirkadaha dhiseen, laakiin waa la iibsaday. Waxaa iib ah marka booska filadan ku dhegan. Filadan hadda aa arkaysin booskan ku dhegan oo dhankan laamiga usoo jeesanaya jiha ahaan ama qiblada kasoo jeesanaya baa iib ah. Guryahan uu dariska leeyahay waa guryo aada qaali oo ah, haaf dabaqyo ah ee dhisan, aadna u qurux badan. Kolley qofka meesha, dadka meeshan degan way ka warqabaan qiimaha dhulkan uu marayo. Wadadan uu gurigu saaran yahay waa jaay. Laamigana wuxuu ka noqonayaa booska afaraad. Laamiga tabeelaha wuxuu ka noqonayaa booska afaraad. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Dukumiintigiisa waa rasiid iyo sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Laamiga wuxuu ka noqonaa afraad oo gurigan buu ku dhegan yahay. Laamigana waa kana idiin muuqda. Qiimaha lagu rabo booskan waa 65,000 oo doolar. Booskan wuxuu ku yaalaa meeshaan aad aragtaan, filadaan ku dhegan yahay idin iri, tabeeluhu ku yaalaa. Guryahan caalamiga ah buu daris leeyahay, wado jaayuu saaran yahay. Laamiga tabeelahana wuxuu ka yahay booska afaraad. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Dukumiintigiisu waa rasiidii sabarloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Qiimaha lagu rabo booskaana waa 65,000 oo doolar. Qiimaha lagu rabo waa 65,000 aa idin idhi. Laamigina waa kan, waxba nooma jiro. Dadka marka aan ka warqabinin wadanka xaaladiisa, beeca dhulka uu marayo, waxaan idin leeyahay hurdada ka kaca. Maalinaan maanta ahaynaa baraarugi doontaan, laakiin maantaan anigu idinku celcelinayaa hurdada ka kaca. Waxaad arkaysaa dad boosas lasoo bandhigay 30,000 iyo wax lamida ah dhahaya maan Xamar Jadiid uga gato guri dhisan markaan boos bannaan aan ku iibinayo 30,000 Daarisalaam ah. Waa qof aan waxba la soconin, waan u cudur daarayaa, laakiin waxaa muhiim ah dadkiisa inay baraarujiyaan. Dadka magaalada Muqdisho jooga ee la biilo, naftiina waxaa la jeceshiin walaalihiin la jeclaada. Dadka familadiina ah ee maqan ee dheecaankooda aad qabowga ku qaadanaysaan baraarujiya, oo ku baraarujiya inay dhulka maalgashtaan, inay hanti tabcadaan. Waayo qofka maanta ku odhanaya Xamar Jadiid maa boos 30,000 uga iibsado, waa qof intaasoo sano wadankan ugu dambeysay.
Waxbana aan kala soconin. Inta badan dadka hadda negative-ka bixiyo oo yidhaahdaan ma dhulkaasaan qiimahaas ka bixinayaa ama lacagtan maa Maraykan guryo uga gato ama maa Yurub guryo uga gato, waxa uun waa afka. Maraykan iyo Yurub adiga malihid, Soomaaliya leedaha ama Soomaaliya kasoo jeeda. Laakiin waa dad ay ka muuqato dayac dhanka familka ah. Marka dadka familada ah ee la biiro ee wadanka joogo, dadkiina idinka maqan u caqli celiya. Biilo ha ka qaadanina ma idin oranayo, ayagaaba idin gartay, balse ugu dara caqliyeyn iyo inaad tiraahdaan wadankiina maalgashta. Haddaynan haysanin xitaa lacago badan, dhulal badanoo waxaa jiraan aada u qiimo jaban oo qofku hadduu maal gashto uu kasii macaashi karo, waayo dhulka ganacsiga ugu waaweyn ama waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu hodmuu ka mid yahay dunidoo dhanaana sidaa ah, Soomaaliya bis ma ahan. Qiimaha lacagta doolarkana wuu sii dhacayaa sanadba sanadka ka dambeeya, wuu sii qiimo beelayaa. Sanadka hore hadday familkan $200 ku fileed, sanadka soo socdo 300 ay noqonayaan, sanadka ku xiga 400. Bimacnaa tusaalaan ka wadaa, qiimuhu wuu sii soconayaa maadaama lacagtu ay sii macno beeleyso. Kulamaa marka maanta boosaskan qiimahan aad ku arkaysaan, beri sidaan ma sii ahaan doonaan. Taa marka waxaan ugu nasteexeynayaa dadka qurbaha ku maqan ee qurba joogta ah, waa hurdeysiina horta kow hurdada ka kaca intiina badan ama qaarkiin. Yaan isku kiin wada darin, dad fara badanoo waxaa jiraan aada u baraarugsan, dhulkan ka ganacsada ayagoo qurbaha idinla jooga, wax badanna ka faa'iideeyo. Maantana dhulal badan ama hanti badan wadanka ku leh, ayagoo halkaa joogana lacaga yareer intay baxsadeen, maanta dhulkooda uu u qiimo noqday. Inta laakiin fikirka qaldan ka haysata wadanka amaba aan aaminsanayn, waxaa u sababahan oran karaa familkooda wadanka joogo. Dadka baraarujiya, dhiirogeliya, war dhulkiina hooyo maal kasta ku iraahda, waayo kan aa lama huraan ah. Xaqiiqda waxaa ah intaa laisugu imaan doonaa meesha aad joogtid, ilmahaaga ilmahooda ma sii joogi doonaan, waayo umaynan dhalanin, adduunkuna saan ma sii ahaan doono, waa isbedelaya. Uga faa'iideeya, ka taxadara. Taa waa iga codsi ama waa iga baraarujin. Midda kale, qashinka nadaafadda ha lagu dadaalo. Wadankan wuu quruxsan yahay xaqiiqatan, aada uu wadankan u qurux badan yahay, aada u cimilo macaan yahay, waa jawi degan yahay, balse waxaa ka maqan waa nadaafad. Waan ku celcelinayaa, nadaafadda ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo, waxa hanti ha lagu bixiyo, fikir ha lagu bixiyo, dhiirigelin ha lagu bixiyo. Qof walba oo idinka mid a dadkiisa familka wadanka jooga ha u sheego, ha baraarujiyo, qashimada iska xaaqa ha yiraahdo. Meel wasaqay meel nadiifa iskuma eka. Dhulkuna waxaa qurxiya waa nadaafadda. Bini aadanka waxaa qurxiya waa nadaafadda. Sida aad jirkiina uga taxadaraysaan, dhulkiina hooyo uga taxadara. Waan idin salaamaya. Waxaan aada Ilaah uga rajaynayaa inuu yowm min al ayaam indhaheena ugu raaxeeyo wadankeena oo bacqafiifta dhulka lagu arko ama qashinka la tuuro laisku ganaaxayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.